Macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick, saaxiibyaalow, markan wuu xanaaqsan yahay, waayo ninkan intaan ka badan ma dulqaadan karaayo. Ciyaartooy in loo keeno ninkan uu rabaa, ninkan weeryahan uu rabaa. Markan waxaa leeyahay asagaa dooqan doono cidda markaa loo keeni doono. Asaga iyo Deco arrinkaa waa ka wada shiri doonaan, waana la fadhiisan doonaa, thenna xidiga ku habboon uu dooran doonaa, waana loo keeni doonaa. Wax kasta markaa ku qaadato ninkan, saaxiibyaalow, intuu jacbar kusoo moodi karo kusoo mooday. Hansi wuxuu leeyahay, aniga hadday aragtiin inaan kooxda meel fiican aan geeyo, meelaha kooxda ee ka liidataa halay dhiso. Markaan u leeyahay runtii iska dhaaf inaad ii dhistaan, waxa xitaa kuweygii aa markaa iga fasaxaysaan. Waxaa sidaan leh ninka markaa ay leeyihin Hansi Flick. Ninka arrinkaana, saaxiibyaalow, way ku raacsan yihiin taageerayaasha kooxda Barcelona. Bal waa arki doonaa waaye marka waxaa dhici doono. Hansi Flick ciyaartooyduu rabaa, kuwa miiska saaran, waxaas oo dhan muuqaalkaan iskula fiirin doonaa hadduu markaa Ilaahay yidhaahdo. GOAT-kii kooxda Real Betis, ninkii ahaa Antony, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale iyo wacdal kale, dadku way jecel yihiin markii aan ka hadlayo Antony, sababtoo ah Antony, saaxiibyaalow, dhibaato fara badan leh ayuu kala soo kulmay kooxda Manchester United. Hadda wuxuu ku jiraa waqti uu raaxaysan lahaa. Noloshaan ma jirto qof hal xaalad ku jirayso. Haddii ay ku jirto farxad, waxaa ku sugaysa murugo. Haddii ay ku jirto murugona, goordhow waxaa gali doontaa markaa farxad aa gali doontaa. Ninkii Antony oo fadhisaa Real Betis oo tagay, macalinkaa jecel, taageerayaashaa jecel, kubaddaa jeclaatay, isagaa is jeclaaday, waxqabadkiisa too much waay. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ilaa hadda markaa hadalladiisa waa socdaan. Inta ugu badan xalaa idin sheegay, mar kale iyo qayb kale haddana waa ku dari doonaa hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Ronaldo, saaxiibyaalo, markuu hadlaayo cusbuu baasha ku daraa. Wax xaqiiqa ah uu ka hadlay way jiraan, laakiin inta ugu badan, saaxiibyaalow, ragis celisa ku jiro Ronaldo. Way asagana maxaa markaa ka dhigi karaa arrinkii Vini Jr iyo kooxda Real Madrid oo markaa maraya meesha ugu xumeed? Salaamu qawlun min rabbi raxiim. Vini Jr haddaa ku dhaha Vini Jr waa baxay, aamin, cid kale ha wareysan anigi fiir by brother. Xaalku waa adag yahay. Vini iyo sidoo kale Real meesha ugu xun markaa ka maraysaa asagana way. Markaa maxaan dhihi karaa kooxda Liverpool oo doonatay daafaca halaaga, haddaad kan gacanta ku dhigtaan, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haddaad sheeka way qoslaysiinba, qosolka yani qosolkii saxdaa maahan, qosol gariira idinku dhacaayo haddii marka aa mucaarad tihiin, waayo arrinkaa arrin markaa macquula ma aha. Muuqaalkan waxyaaba fara badan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa in muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waayo hadda aan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno ninkan marka ay leeyihiin Antony. Aan markaan ku bilaawno Antony, kulanka ugu dambeeyey waxaa ogeeday, saaxiibyaalow, LG miya uu la ciyaara saa rajeynaya. Okay, haddaan iloowin waayo, kulanka ugu dambeeyey ninkan uu ciyaaray laba goolna waa dhaliyey, sidoo kale markaa midna waa caawiyey. Warniyu ninkan, saaxiibyaalow, balaayo waaye. Haddana kulankan kooxdiisa markaa Olympique Lyon la ciyaarayeen, asagana markaa gool u dhaliyey. Labadii kulan ee ugu dambeysay afar gool uu kulug leeyahay. Yaa waa ninkan sheegoy? Antony waaye. Weliga Allah nolosha ka quusanin, dadaal un, xitaa haddii aysan kuu muuqanin wax guul oo yar ah, iska dadaal un. Ilaah faxna eh, waxaa laga yaabaa mar un hal furas oo yar inaa heshid, thenna markaa aa ka faa'iidaystid. Ninkan hadda marka ay leeyihiin Antony xaalad adag uu ka soo maray kooxda markaa Manchester United, laakiin haddeertaan wuu raaxaysanayaa. Macalinkiiyaa jecel, ciyaartooydiyaa jecel, taageerayaashiyaa jecel, xitaa kubadda cagtiyaa markaan jeclaatay. Nolosha intaan waay. Antony hadda waa ciyaartooyga ugu muhiimsan kooxda waay. War Facebooka page-ka ee Real Betis good ari haddii lasoo dhigo, ogow ninkaana markaa lagu dalan yahay, sida loo buunbuuniyo, sida loo aaminsan yahay. TikTokooda fiiri Real Betis, waxaa laga yaabaa markay 10 post soo dhigaan, todoba ka mid ah wuxuu ka hadlayaa postiga ama uu ku saabsan yahay ninka markaa yidhi Antony. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ah markaan hadlaya wuxuu leeyahay, haddii aan u ciyaari lahaa koox ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee markaa ka dhisan Premier League, waxaan dhalin lahaa hubaal 25 gool. Okay, micnaha guud ee hadalka, saaxiibyaalo, marka waxaa waaye Ronaldo wuxuu leeyahay, haddeertaan anigoo jira daal 40-ka ee weli waxaan awooda markaa inaan gool fara badan leh runtii u dhaliyo kooxaha markaa kuwooda ugu sareeya sida Liverpool iyo Arsenal, kuwaasoo markaa ula jeedaa sida markaa aan rajeynayo. Dhinaca kaletana wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo, aniga xilli ciyaareedkii ugu xumaa haddana runtii markaa waxaan dhaliyey 25 gool. Ronaldo mararka qaar, saaxiibyaal, wuxuu sheegayna sax waaye, wuxuu sheegayna mararka qaar ka badanay waaye. Hadda fiiri, wuxuu markaan leeyahay seasonkii ugu xumaay ama xilciyaareedyada runtii ugu xumaa aniga 25 gool aan dhaliyo. Runtii markaa uu leeyahay, fiiri, wax weyn waxaan 25 gool ciyaartoy qaar markay dhaliyaan aadaa loo amaana. Waxaa la aabaa seasonkan waa dadaasheen, waa idin fadhisaa, Gabriel Jesus oo kale iyo Ferran Torres oo kale. Iyo horta Ferran Torres kooxda Barcelona guud ahaan uu 50 gool u dhaliyay, kaas waxa la shansaday markaa maaha nin. Marka Ronaldo, saaxiibyaalow, asaga markay noqoto gool, war Ronaldo waayadan dambe waxyaabo kale ku eedeyn kartaa, waxaa dhihi kartaa dabeecad melidaa dhihi kartaa, waa oysaa waa dhihi kartaa, laakiin Ronaldo ma dadaal bandeed, Ballon d'Or ma haysatid, Gool ma dhalisid, hogaamiye matid makaa yeela. Aniga xilligii Juve fiiri, xilligii Manchester fiiri, qaybihii dambe, xilligii Real Madrid fiiri, xilligii Al Nassr hadda fiiri, Portugal fiiri. Ka Ronaldo muxuu ahaa? Is nothing, waxba ma ahayn. Yo marka CR7 waa nuuc ciyaartooy ee dhammaystiran waa saaxiibayaalow, ilaa meel qaar uu ka dhimaya mooye. Halka meel uu ku xun yahay asaga waxaa waaye bootadiisa markaa zaa'idka ah iyo saaxiibow inuu arrinta markaa uu aad ugu badbadinayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan u dagaalami doonaa inaan ku guulaysto koobka adduunka. Dabcan ye koobka waa koob runtii markaa cajiib waaye, laakiin koobka ma go'aaminayo cid anigaan ahay, waayo aniga hore u shaqaystuu leeyahay runtii. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay koobka adduunka aniga u dagaalamaya, laakiin haddii aan qaadi waayo bala yaan iiga dhigin, waayo aniga waxaan ahay, waan ahay wax walba ahay, aniga hore ayaan u soo shaqaystay. Waxaa markaa sidaa leh ninkan marka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Midda kale saaxiibayaal, waxyaabaha kaa qurux badan leh, maanta haddii Portugal uu ku guuleysan lahay World Cupka, wallahi wax qurux badan yahay saaxiibayaal. Messiba asagoo madaxda darbiyada ku garaacaya oo la bahdilaayo oo koox kasta, maxaa la sheegay, xul kasta koobka uu dhaafinayo oo cid kasta ay leedahay, haddii World Cupkan uu sharaf leeyahay, World Cupkan hadduu legend yahay, ha ku sharfa Cristiano Ronaldo. Messi waa oga dagaal fara badan uu maray, ciyaartooydiis waa la shaqeeyaan, buuq dagaal uu la kulmay. Ugu dambeyn Ilaahay markaa saaxiibayaalow uu dhib yaray Messi inuu ku guuleysto. Cristiano Ronaldo marka asagana waxaan rajeynaya saaxiibayaalow inuu ku guuleysto, laakiin waa inuu dadaalkeeda la yimaadaa waay. Messi waxa dadaalka baxaya waa aragteen, orodka uu galo asaga iyo De Paul iyo Alvarez. Horta ragga Messi koobka kala shaqeeya saaxiibayaal ayaa mataqaanaa difaaca gadaal Romero iyo Otamendi gadaal waa xireen. Haye, Martinez waa musiibada ugu weyn ee u sabab waaye in Messi koobka u qaado waaye. Hore ragga aad kula shaqeynaya waxay ahaayeen Lautaro Martinez oo mar dadaalayay, laakiin Julian Alvarez iyo Angel Di Maria shaqada u badan ay qabteen. Sidoo kale ragga saaxiibayaal Messi koobkan la qaaday oo la dadaala waxay ahaayeen Enzo Fernandez iyo Alexis Mac Allister. Ragga saaxiibayaal iyagana marka aad u shaqeeyeen. Marka koobkaas kolley saaxiibayaal qof kasta markaa libintiisu qaatay, xitaa Montiel oo rigoor u dambe dhalin doono. Haye, yaa kaloo ka tegaya saaxiibayaal xasuusiya, maadaama 2022 markaan halkan aysan ku oolin. Marka haddii saaxiibayaal marka xulka Portugal uu rabo inuu koobkan qaado, waa in ciyaartooyda markaa ay si wadajir u dadaalaan waaye, oo Ronaldo keliya markaa wax lagu sigan waaye. Midda kale Ronaldo wuxuu leeyahay ha iloobin aniga ka horteey xulkan waxuu markaa ahaa malahan, koob uu markaa ku guulaystana ma jiro, laakiin aniga dabaday xulkan waxyaabo fara badan ayuu markaa qabsaday. Waa sax, laakiin faankiisii zaa'id oo markaan ninka ay leeyahay Cristiano Ronaldo. Dhinaca kaletana ninkii ah markaa Erik ten Hag saaxiibayaalow shaqo kale markaa usoo baxday. Ninkan hore waxaan kugu sheegay inuu u dhawaa kooxda Wolverhampton, laakiin haddeertaan kooxda Ajax maadaama macalinkooda ay buriyeen, hadda waxaa leeyahay Ajax ninkan durbaba waxay markaa la bilowday wadahadal, waxayna rabaan in ninkan markaa kooxda ay keenaan. Ninkan marka saaxiibayaalow kooxdiisa hore markaa iyo meesha aan ku baranay ninka ay leeyahay Erik ten Hag ayuu markaan dib ugu laaban doonaa. Talow laba mid ay noqon doontaa: ama magaciisii hore halkaa kusoo ceshan doonaa, ama wuxuu noqon doonaa tuug markaa dadka oo dhan markaa ay neceb yihiin. Waayo ninkan Bayer Leverkusen waa soo naceen, waa soo buriyeen, Manchester waa soo buriyeen, koox badan iska boojeenooy. Bal waa arki doonaa fursadda haddii uu qabtay inuu ka faa'iidaysan doono in kale. Dhinaca kaleetana kooxda Real Madrid saaxiibayaalow ninkii ah Ibrahim Konate qacay markaan ka yarsiisay oo waxay leedahay my brother, aniga kuma rabo, aniga waxaan rabaa Dayot Upamecano oo free noqon doono aniga rabaa ay leedahay, adiga markaa duurkaaga gal. Real saaxiibayaalow waxay ninkan u rabaa wax kale ma ahane, Dayot Upamecano wuxuu markaa kusoo baxayaa falsafadda ama nidaamka almacalimu Xabi Alonso ayuu markaa kusoo bixi doonaa. Ibrahim Konate adaa balaa iska dhigay. Waxaa maqli jiray miro geed saaran miro faraq ku jiro looma daadiyo. Heshiis noo saxiix joog nanka waa diiday, still chance haystaa markaa oo maamulka kooxda Liverpool waxay rabaan in markaa qandaraas u saxiixdo kooxda. Haddaad yeelaysid waa gaarkaaga, haddaad diidaysidna markaa adaa go-aanka iskale. Waxaa maqli jiray nin tuur leh siduu u saxiixo saaxiibayaal markaa isagaa yaqaan. Ani ahaan haddaa Ibrahim Konate aala Real maxaan ka doon lahaa horta saaxiibayaal? War Real daafaci maa ku Real waa la buuxa meeshaas, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Real iyo diidaa saaxiibayaal, waa laba kooxda weyn waay. Si kasta u joogto koox fiican, hadday Real iyo Barca magacooda ay maqashid ama way xiisoonayn haddaa maqashid adoo orday aa markaas arki doontaa. Dhinaca kaleetana haddii waayo markaan usoo laabto dhinacan iyo ninkii ahaa Vini Jr, war Vini Jr kooxda Real wuu ka tagi rabaa. War Real waxay diyaar u tahay inay iska iibiso 150 milyan eertaa in ninka Real loogu iibsado. Hadhow haddaa dhihi doontid aniga ma umalaynaynbe arrinkan surprise ugu noqdo, haddaa dhihi doontid anigu waan kusoo sheegay. Ninkaas sabeelow reason uu kooxda ku joogo markaa ma lahan. Ninkan wuxuu rabaa meel kale oo markaa mustaqbalkiisa ah ama chapter kale oo cusub oo noloshiisa ah in ninkan uu tijaabiyo markaa runtii uu rabaa. Ninkan mataqaanin waa Alessandro Bastoni, waa ninkan saaxiibyaalow daafac joog dheera ah, difaacnimadiisa ay haay tahay, kubadaha lugta ku ciyaari karaayo, kalsooni leh. Laakiin Inter Milan ma dhiibaysaa? Su-aashiis weydiinta mudan waay. Adduunkan laakiin wax walba lacag waaye. Inter waxaa laga yaabaa inay quurto oo waayo kooxda Liverpool Waxay rabaan lacag markaa gaarayso 88 milyan in ninkan ay dul dhigto si markaa ay u keento ninkan kooxdooda. Hadday ninkan keensadaan, halis waaye. Mucaaradka waa kana qosol gariira ku dhacay. Hadday Liverpool keento Bastoni, abaa abaa, Bastoni wax ka wareystaa keliya markaa kooxda Barcelona kasoo wareyso. Ciidaba hadda la leeyahay dadka bobotiya ma ah. Hadduu koobto nafta kala siiba, Liverpool nooca waa lagu yaqaanaa, hal mar ay aamustaa, wax weynay sameysaa. Okay, hadda fiiri, Van Dijk soo qaateen, Alisson Becker, wax badan ay kusoo qabsadeen. Markaana waxay rabaan inay soo qaataan ninkan ay leeyihiin Alexander Bastoni. Liverpool marka hadday ninkan gacanta kusoo dhigaan, saaxiibayaalow, wax badan uu kooxdu qaban karaa. Laakiin nin waxaa ii daran xoogaa inuu duq yahay ii daraniyo. Hadduu 20 iyo tusaalo kale 27 oo kale, 26 oo kale, 25 waa la qaadan karaa. Laakiin waxaa daran 28 jir, 29 jir walaasa daran inuu ninkan daadiisa iisoo hubiyo. Muuqaalka hadda muuqaala sameyn yahay intaan baws dhaa ma soo fiirin karayay. Haddii marka halkan aad soo gaartay, waxaan ka codsan lahaa ninkan daadiisa markaa qaybta commentiga markaa inay igu soo qortid. Okay, ninkii ahaa Van de Ven, saaxiibayaal, markaan kooxda Tottenham waxay rabtaa inay sii haysto, waxay markaa rabaan inay ku abaalmariyaan qandaraas cusub. Ninkan kulanka ugu dambeeya, saaxiibayaal, markaa wuxuu dhaliyay gool marka ummaddan ka yaabiyey. Intuu kasoo qaatay mataqaana kubadda, wuxuu kasoo qaatay gooshiisu kasoo qaatay, usoo waday, usoo waday, usoo waday ilaa mar dambe uu dhaliyay. Vicario, ciyaartooydii kaydka fadhisay, kuwa garoon kula jiray, taageerayaasha, wixii dhan waa wada kaceen. Goolka marka wuxuu ahaa, saaxiibayaalow, mid markaa aad qurux badan uu ahaa. Van de Ven waa daafac markaa ku lamaasan waaye ninkan marka ay leeyihin Romero, oo asaga runtii markaa ah dilaa laba saaxiibo waaye ninkii ahaa Kenan Yildiz. Okay, ugu dambeyn, saaxiibayaal, ninkan, saaxiibayaalow, kooxda Juve waxaa markaa muddo xoogaa inay kasii niijabayaan. Juve waxay rabtaa in ninkan sii haystaan oo qandaraaska markaa u kordhiyaan. Asagana, saaxiibayaal, markaa fursado kale markaa raadinaya Liverpool, Manchester United, Chelsea. Haba ugu weynaatay kooxda aad ku raadinaysa Chelsea waaye. Chelsea waxay taagan tahay wax kasta waxaan rabaa inaan ku bixiyo si markaa u helo Kenan Yildiz. Laakiin Juve ninkan waxay rabtaa inta ay karaankeeda taa marka ay hor istaagi karto inay wiilkan hor istaagto. Yarkan, saaxiibayaal, caadi maahan, kubadaha banaanku ka tuuraa, waa dhaliya, waa caawiya, arda saaxiibkiisa waaye. Isaga markaa wuxuu u dhashtay dalka runta markaa Turkiga. Waxaa markaan sidoo kale hadlaaya ninkii ahaa Joao Pedro ah. Markaa hadlaaya wuxuu leeyahay waa inaan baranaa sida markaa diiradda loo saaro ciyaartoo dhan. Haddii laakiin aan dhibco lumino, wayna u adkaan doontaa hadhow inaan markaa mar kale aan usoo baxno dhankan UEFA Champions League. Haddii markaan kooxda Chelsea aan kasii bilaawno, waxaa markaan hadlaaya Alejandro Garnacho. Wuxuu leeyahay waxaan nahay annaga Chelsea, waa inaan isku daynaa inaan guulaysano marka ciyaar kasto. Sidoo kale aniga waxaan dhaliyay gool, laakiin goolka muhiim ma ahan haddiiba marka annaga runta aan guulaysano, leeyahay. Waxaa markaa moodaa Alejandro Garnacho mentalities marka inuusan caadi ahayn oo guul bis markaa uu fiirinayo, uusan fiirinaynin waxa marka asaga shakhsiyan markaa runtii uu qabsaday. Ninkii ahaa Antonio Rudiger iyo kooxda Real runtii markaas saaxiibayaalow waa hadalkii u socday markaa ee heshiis kordhinta ahaa, ugu dambeyn waa la hakiyey. Madrid iyo sidoo kale Rudigerba labadaba markaa waxay isku raaceen in la sugo ilaa intuu kasoo kabanayo, markaas la saaxiibayaalow in la saxiixo. Weliba Antonio Rudiger wuxuu rabaa in hal sano kale markaa runtii uu sii joogo kooxda, saaxiibayaalow. Marka kolley way ku ixtiraami doonaan umaleynaniyo Real inta badan, saaxiibayaalow, jixin jaxa ma qoraan. Luka Modric oo 40 jir ah wuxuu dhahay hal sano kale li coday, maadaama World Cup uu soo yani uu nagu soo aadan yahay. Mee raala la sheekh Real marka, saaxiibayaalow, Ramos si xun u dhaqmeen, Ronaldo si xun u dhaqmeen, ciyaartooyda legendskooda ah ama dhiigga usoo shubadana, saaxiibayaal, Real sidii markaa la rabay uma ixtiraamto oo badanaa, saaxiibayaalow, way ku dheeshaa ama way yara bahdishaa. Marka hadda Antonio Rudiger talo go'aankiisa markaa ma loo fulin doonaa ama la ixtiraami doonaayo, hal sano kale markaa ma loogu sii dari doonaa? Dhinaca kaletana ninkii ahaa almacalimu Toni Kroos wuxuu leeyahay runtii ma ahayn kaar cas markaa qaladkii markaa uu sameeyey Luis Diaz, maadaama markaa garsooraha uu ku qiimiyey arrinka sida markaa uu noqday Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimi maadaama, saaxiibayaalow, uu dhaawacmay, haddii kulaha uu hore ka istaagi lahaa falkaas, garsooraha waxba kama soo qaadin, iska dhaaf xitaa inuu markaa red card uu siiye. Laakiin garsooraha waxyaabaha markaa ku push garay waxay tahay inuu red card siiyo Luis Diaz dhaawici markaa soo gaaray Ashraf Hakimi. Laakiin haddii uu istaagi lahaa ninka marka ay leeyihiin Ashraf Hakimi, caadi iska ahaan lahaa, wax red card markaa runtii lama sii yeelan uu taagan yahay ninka marka ay leeyihiin Toni Kroos. Waayahay, markaan aan fiiriyo dhinacan iyo kooxda markaa Barcelona, nin waxaaba leeyahay, saaxiibayaal, ninkii ahaa Hansi Flick warkaan ma yeelaan, markaan intaan ka badan ma dul qaadan karaayo. Sida caadiga ah sharciga ka yaal middaa, macalinka wuxuu xaq u leeyahay ciyaartooyga u baahan yahay inuu dalbado si kooxda wax ugu qabto. Markaa meeqa arkaysa Guardiola wax loo keenayo? Meeqa arkaysa Arteta? Arteta 1 bilyan iyo ka badan soo ku bixiyey. Arne Slot fiir, kooxdii xoogaa iska yaroon aa loo sii dhisay. Macalinka mar, saaxiibayaal, wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho xidiga halii keeno, kan halii keeno, laakiin Barcelona waxa ma samayn karaan. Ninka marka wuxuu leeyahay aniga ha i wareerina, saaxiibayaalow. Hadda markaa sida hadda ku muuqato intaas oo ciyaartoy markaa laga yaabaa kooxda Barcelona inay helaan. Maalinlahaas warka ugu dambeeya wuxuu ahaa Harry Kane 65 milyan ee Bayern kusoo qaadan rabtaa leeyahay markuu dhamaado seasonkan. Waayo marka intaan yaa macquula, yaasan macquul ahayn? Geeskaan kasoo bilaabno. Galuusay Barcelona inay soo qaadato as ahaan u fudud inay soo qaataan, laakiin muhiim maahan, macquulna ma aha hadane. Oo waayo markaa maxaa u leeyahay saas?
Gulusey wuxuu joogaa 75 milyan ilaa 80 milyan uu joogaa, hadduusan 100 ku dhaweenbo. Marka Gulusey waxqabadkiisa iyo lacagta iskuma qalmaan gebi ahaan. Marka Barca way iska dhaafi doonaan, xitaa asaga stylekiisa markaa ma ku soo baxayo kooxda Barcelona. Haye, Haaland intuu cirku u jiray ee Barcelona u jirtaa inay soo qaataan. Alvarez waa rajo, laakiin aad yar adag waay, qaalin waa yahay xoogaa. Atleticana ma jecla badanaa xidigeeda inay iibiso, waayo kan ugu muhiimsan waayo. Halkan waxaan dhihi karaa xoogaa yara yani macquul ma ahan. Okay, haye, labadana marka noo saaray. Okay, Etta Eyong iyo sidoo kale Harry Kane. Harry Kane macquul waay. Harry Kane Bayern Munich asaga heshiisa markaa ka dhexeeyey oo ahaa keliya marka in loo baahan in la bixiyo 65 milyan, kadib meeshuu rabo marka inuu aadi karaayo. Haye, Harry Kane Barcelona ma awoodin 65 milyan. Haddaa hel lahaydeen wax qurux badan ahayd, waayo ninkaa saddex season soo aadan ninkaa waa ku baashaar lahaydeen. Weliba ninkaa dilaa waa nin kaftama ma ahan, ballan uu ninkaa u wataa. Haye, Etta Eyong ninkaa mataqaanin? Wuxuu ciyaaraa saxaabiga markaa kooxda Villarreal u ciyaaraa, 22 jir waaye. Sidoo kale markaa wuxuu ka ciyaari karaa booska markaa weerarku ka ciyaari karaa. Marka Barca saxaabiyaalow listigooda intan waaye. Macalinka marka wuxuu leeyahay haddii Susaka u dhamaado, still haddana Lewa iyo Ferran Torres le haddii ay hortaagan yihiin, ligan rabo inaan wax sameeyo, ani saan ficiga mugu hortagi karaaye. Xavi waxyaabaha kooxda wata waxaas ahayd waxaan la dhisaynin. Ka horan ciyaartooyda hadda Barca ciyaaro dhan wax lacag uguma bixin, inta u badan academy waay. Marka nin waa loo baahan yahay kooxda markaa in qarash geliyo, inkastoo Barca xataa garoonkooda xataa weli yani uusan soo dhaweyn, wax yar ka dhiman yahay, haddana Barca mid kamid ah xaalada u adkaa markaa maraysa. Marka hore waaba iska fiicnaayeene, markaan bandhig xumaa ku dhacay, xitaa daaficii baxay, xitaa booskiis lama keenin. Inigo Martinez saa baxay, waa laga dareemay daafaca kooxda Barcelona wuxuu iska noqday mid booja ah oo si easy ah markaa gool fara badan loogu dhalinayo. Marka Barca waxay u baahantay sabeelow in runtii isbeddel lagu sameeyo macalinkan. Markaa sabeelow waa in la garab istaagaa. Asxaabteeda qaaliga, marka aad jalmasantihiin, waxaa markaa jeclaystana muuqaalkayga halkaa markaa kusoo kabo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabadha ku furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel, nabad.